الحمد لله فاطر السماوات والأرض، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع، يزيد في الخلق ما يشاء، إن الله على كل شيء قدير. ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده، وهو العزيز الحكيم.
Jamac inteena leeg ama ka yar ama ka badan haddii uu isu yimaado oo mu'miniin yahay, nebiga waa inay ku saliyaan. Ku saliya nebiga mar kale, xabiibkii ku saliya. Xafladdan oo aynu ku qabanayno magaaladii Jidda, sababteedu waxa weeye oonu u qabanay soo dhoweyn iyo sabooti ahaan oo salaadiintu way naga sii socdaan waanay noo yimaadeene, labadii oo isku duuban baanu awgeed u qabanay. Waxaan garanayaa muddo dhowr iyo 50 sannadood baanu joognay. Anigu shaksiyan aan magaaladan joogay, weli may dhicin cadad intaa leeg oo salaadiinteennii reer Sheekh Isxaaq 10 iyo in ka badan oo iyagoo muwaxadiinoo wada socda inoo yimid. Awal mara weeyaan ay inoo yimaadaan. Cimradii u yimaadeen iyo ducadii ay ducaysteen, innagana inoo duceeyeen, insha Allahu Ilaahay wuu aqbali doonaa. Taa haddaan ka gudbo, intaan haddana wax kale u gelin, waxaan jecelahay inaan kelimad idinka sido cumdihayagii Sacuudiga ama qarbiyaba ama ilaa Riyaadba ayaa yidhi, adaa iga wakiilahe salaadiinta iyo jamca iman doona gaadhsii salaantayda ayuu igu yidhi. Waxa weeyaan Sheekh Saciid Cumar Badmaax salaam buu iga soo diray. Wuxuu yidhi waan iman lahaa, laakiin xanuun baan awgii baanan u iman, dhakhtarkaa la galay uu galay, marka xanuunkii buu ka soo bixi kari waayey, malaa waxa laga yara taabtay halkan wadnaayo baa laga yara taabtay. Salaantaa wuxuu yidhi mar labaad oo mid walba ii dhunka buu igu yidhi oo ii salaan. Taasi waan idiin sheegay. Intaa haddaan ka gudbo, xafladdan waxaanu u qabanay inaynu isbaranno, salaadiintuna inoo ducaysto faqad. Siyaasad kama sheekaynayno, cid ma ridayno, cid sare uma qaadayno oo ma dallacsiinayno, danaheenna un baynu ka sheekaysan karnaa. Mikrofoonkaa ninkii yimaadana taa waa inuu laazimaa. Annagu mar kale aan idinku celinaya, siyaasad, cid jeclaysi, cid nacbaysi, cid inaanu sare u qaadno, cid inaanu hoos u dhigno, midna kuma jirno. Hore umay dhicin, maantana dhici mayso, halkan ka dhici mayso. Taana waan idiin sheegay. Halkan waxaa jiri jiray taariikh ahaan cumdayaal badan baa jiri jiray ama sheekh Soomaaliyaan badan baa jiri jiray. Reer un bay ka koobnaayeen, dad waxna taro oo na anfacay ahaayeen. Ilaa yoomana haadana iyagii un baa wada, waana looga maarmi waaya halkaasoo la dhigay. Ninka aan suldaanka idinku sheegayo cumdahana sidaas buu noogu wadaa. Magaalada waxaa ku jirta hadal fara badan baa ku jira oo aan meel laba ka laasimin, meel laba ka soo gelin baa jira. Nimankaa odayaasha madaxdeena ana aad baa rinji loo marmariyey, rinji aan hagaagsanayn baa la mariyey. Arrimaha waan idinka shaafeeya kelmadda, waan idinka shaafeeya, ilooba taasi ma jirte.
Waxaan sharaf weyna ii ah xaqiiqdii inaan joogo majlis ay maanta 10 suldaan oo sharaf leh oo sharaf weyni ay joogaan iyo jamciga mubaaraka ah ee walaalo ahaa. Sharaf aad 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 u weyn iyo munaasaba insha Allah mubaaraka, taashana sharaf weyn bay noo wada tahay. Kelmadda aan odhanayo inay gaabanayso garan maayo, laakiin aniga fursad baa ila soo gudboonaatay aan 50 sannadood sugayey.
Inaan microfoonka dhiibayana u malayn maayo sidaa awgeed. Horta marka hore waxaa la yidhi reer Sheekh Isxaaq taariikhdoodii ka waran. Reer Sheekh Isxaaq taariikhdoodu dee taariikh la wada yaqaano bay ahayd, cala alaqal aniga aan u haystay in la wada yaqaano. Markaanu yaryarayn, anigu Berberaan ku koray. Berbere markaanu yarayn waa 50-adii qarnigiina dhaafay. Waxa arrimaha carabiga waxa lagu yidhahdaa musallamaat, arrimaha laysla og yahay ee meel la dhigay ee aan cidi ka wada hadli jirin laguna murmi jirin, waxay ahayd in la yidhaahdo waxaa jira reer la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq oo ashraafa oo rasuulkii calayhi salaatu wassalaam iyo Faatima Zahraa ku tirsada. Anigoo midhkaa qabo oo midhkaa ku qanacsan oo aanay iga khaldanayn baan 1969-kii waddanka ka dhoofo, Xamar ka dhoofo, England naloo diray, course naloogu daray annagoo ardaya. Waxaan soo noqday intaa dabadeed, taqriiban 20 sannadood dabadeed, iyada oo dadkii arrintii reer Sheekh Isxaaq abtirsiimadoodii shaki galay. Oo markaan idhaahdo, ninku idhaahdo, "War hebelow, horta ma og tahay inaad rasuulkii calayhi salaatu wasalaam aad ku abtirsato ood Cali bn Abi Taalib, sabta rasuul Xusein bin Cali bin Abi Taalib, Faatima Zahraa binta rasuul aad ku abtirsato?" Wuxuu odhanaya, "Oo waxani xaggee baad ka keentay? Cid arrintan ogiba ma jirto." Qof aada iigu dhow baan maalin dhaweyto sudfa, yani kida coincidence, kula hadlay arrintan oo aanan jirin, Hargeysa kula hadlay. Waxaan idhi, "Hebelow, arrintaa reer Sheekh Isxaaq iyo inay reer Sheekh Isxaaq ashraaf yihiin wax ma ka jiraan?" Wuu igu qoslay. Wuxuu yidhi, "Dalka imika waddanka degani, weliba dhallinyaradu, haddaad daaha oo arrintaas soo qaaday waa lagugu qoslayaa ee ka aamus." Waa arrin cajiiba. Diintii waxaa la yidhi nasabka rasuulka qof kale calayhi salaatu wassalaam ee diidaa waa aathim, dembi buu leeyahay qofka diidaa. Marka in reer Sheekh Isxaaq ay ku abtirsanaadaan, ay ku abtirsanoodaan rasuul sal Allahu alayh wasalam, iyada shaki kama joogo. Halkan waxaan idinku tusayaa kitaabka waxaa la yidhaahdaa Tuxfat Almushtaaq Linasab Asayid Isxaaq. Kitaabka waxaa qoray Duba Cali Yare, Cabdiraxmaan baa la odhan jiray magacii Duba, wuxuu ahaa naanays abtigay, abtina waa nuu ahay. Kitaabkaasi gurigayga khasnad buu ku jiraa, khasnad lacagta isagaa ka horeeya, aan ka horreysiiya. Kitaabkaasi waa kitaab nin Sheikh Isxaaq meel uu joogaba inuu haysto oo isagana khasnad ugu jiro ama barkimada hoosteeda ugu jiro weeyi. Haddii aan la daabicina waa in dib loo daabacaa. Ayib, waxaan markaa halkan aan idinka akriyayaa nasabka Sheekh Isxaaq. Mid waxaan u akriyayaa si ay u ogaataan, ta labaadna dan yar baan ka leeyahay oo aan marka dambe idinku soo dari doono. Ta hore waxa weeye waa Isxaaq ibnu Axmed ibnu Maxamed ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Mutahar ibnu Cabdillaah ibnu Ayuub ibnu Maxamed ibnu Qaasim ibnu Axmed ibnu Cali ibnu Ciisa ibnu Yaxya almulaqab bitaqiy ibnu Maxamed Almahdiy ibnu Xasan Alcaskariy ibnu Cali Alhaadi ibnu Maxamed Aljawaad ibnu Cali Alrida ibnu Muusa Alkaadim ibnu Jacfar Alsaadiq ibnu Maxamed Albaqir ibnu Cali Zayn Alcaabidayn ibnu Alimaam Xusein sabta rasuuli sala Allahu calayhi wasalam ibnu Alimaam Cali bni Abi Taalib karama Allahu wajhah ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim. Abtirsimadiinu waa taa. Midka aan ka leeyahayna waxa uu igu jiraan waxa weeye intaa oo aan erey aan tiriyey, intaa oo erey aan tiriyey, magac la yidhaahdo Dir miyaa ku maqasheen? Inta aan tiriyey Dir miyuu ku jiraa? Halkaynu Dir ka soo gallay? Dir waa walaalaheen, maagi mayno, ceeb ku sheegi mayno, xulafaynu na noqon karaa, laakiin in ansaabtii la khaldo, laysku khaldo oo meel aaninaan ka soo gelin layna yidhaahdo Dir baa tihiin, Wax dhici kara ma aha, waana dembi qofka waxaa ku sameeya. Ninka reer Sheekh Isxaaq ula yimaata dir baa tihiina, waxaan idin leeyahay ninkaasi waa cadow, cid kastaba ha noqdo. Waa laba hal uu mid arrintiisu, ama waa nin khaldan, hadduu khaldan yahayna waa la saxaa, amana waa nin qarad leh, qaradkiisu wax kastaba ha noqdee. Nin qarad lihiina yaanu meel darre inaga tuurin, nasabkeennana luminin. Soomaali diidi mayno, waa walaalehen, waynu ka dhalanay Soomaali, weyn cid diidaysaa ma jirto, laakiin nasabku waa nasabkiisii, waana sidiisii. In la durdisiiyo oo nasabkeennii la qasona waxay ka dhalatay Afweyne markuu dhulka xukumayey oo la yidhi nimankaasi waxay meel aanay Soomaali joogin bay istaajiyen. Waxa baa yidhahdeen annagu ashraaf baanu nahay, arrintaa waa in la shaki geliyaa. Mar baa yahuud laynagu sheego oo la yidhi Isxaaqu waaba yahuud, beenta la sameeyey. Markii dambena waxaa la yidhi dir baa laydinku daray. Anigu markaan yaraa, weliba markaan Maxamed tagnaanu yaryaray, arrin la ogaa bay ahayd, macruuf bay ahayd. Qabaa'ilku waxay ahayn Isxaaq, Daarood, Hawiye, dad la odhan jiray isku jiray oo Raxan Weyn la odhan jiray, iyo qabaa'il kaloo badan oo kulligood ay sharaf leeyihiin. Isxaaq, Isaaq, reer Sheekh Isxaaq waxay u dhigmayeen tirada iyo miisaanka iyo wasniga. Daarood bay u dhigmayeen, Hawiye u dhigmayeen, dadkaasoo dhan bay u dhigmayeen. Mar dambaa laydin yidhi mayma tiidin kuwaasi, waxaad tihiin dir baa ku jirtaan. Dirka markaa ku jirtaan halkii aad Daarood 10 marka laga soo qaado, idinku mid baa tihiin, ilaa 10 diraa ka mid noqoteen oo koonigiina uma taagnin. Sharafta yaan laynaga qaadin, idlaan laynaga qaadin. Abtirsimadiini waa kaa, nasabkiini waa kaa, ku adkaysta, dirayaan laydinla iman iyo khuraafaadka. Horta taasi waa taa, taasaan kaga baxa. Raalli iga ahaada, waktigeeda ka lumin maayo. Arrinun baan jeclaaday inaynu halkan ka caddayno. Waxa weeye shirkaa mubaarakee caawa inoo dhacay, cid ulama jeedno, qabiilo kale ulama jeedno, dad kale ulama jeedno, macno kale ma laha, xumaan ma laha. Ninka yidhaahdaa waxbaynu meel ka xumaynayna aynu ka wadnaa waa nin inaga gardaran. Khayr baynu wadnaa. Waxa weeye shirkeennu wuxuu ku dhisan yahay yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waa tacaaruf, tacaaruf annasab, waana wax diinteenna ku jira. Cid aynu ula xumaan ula wadnaana ma jirto. Nasabkeennu baynu ka shaqaynaynaa, khayr baynu wadnaa, dhib markaa yaanaynagu tuhmin. Asalaamu calaykum.
Waxa aan jecelahay in horta marka hore jawaalada silent laga dhigo oo aanay rabshad inagu samayn. Intaa waxa aan raacinayaa in yar oo ah Sheekh Isxaaq markii uu dal aanu garanaynin soo galay 1000 sannadood ka hor, Dowlat Al-Cabaasiya markii ay dalka ka saartay dadkii aalabeytka ahaa, waxa uu kula dardaarmay inamadii uu dhalay ee sideedda ahaa ee ay caawa salaadiintaasi ka joogto in uu nin waliba abtirsiimadiisa u qoro ciyaalkiisa. U malayn maayo maanta nin reer Sheekh Isxaaqa meel kasta ha joogee oo aanay caruurtiisu ilaa iyo Sheekh Isxaaq gaadhsiinayn cala alaqal oo abtirsiimadaas midhaheedii. Isagu wuxuu ka cabsi qabay haddii duruufi timaado oo ay meesha ka baxaan inay helaan ehelkoodii dhinacii uu ka yimi. Laakiin maanta alxamdu lilah rabbilcaalamiin, innagoo ummada oo jira ayay sharaftii soo noqotay, abtirsiimadeenniina salaadiinta iyo raggii ka howlgalay ay meeshii ku habboonayd dhigaan. Intaasaan kaga baxayaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Madxafkan quruxda badan ama munaasibadan quruxda badan ee culimo iyo dhaqan iyo mashaayikh iyo odayaal iyo dhalinyaro, dhammaantiinba qof walba mansabkiisa iyo milgadiisa ayaabaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh Ilaaha ummad islaama inaga dhigay baa mahadleh. Ilaaha nebi ummaddii Nebi Maxamed inaga dhigay baa mahadleh. Nimcooyinka Ilaahayna siiyey waa fara badan yihiin. Haddii aynu caawa tiriyaystinaan ma tirin karno, waxse inagaga filan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sharaf weyn bay noo tahay, farxad weynna way noo tahay, milgo weynna way noo tahay soo dhoweyntan iyo habmaamuuska sharfan ee ay jaaliyadda Sacuudi Carabiya noogu sameeyeen magaalada Jidda caawa. Ahlu sharafka, odayaasha, dhalinyarada, waxgaradka ummaddayada halkan isugu timid ay noo samaysay, Ilaahay kasokow aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Jasaaka Allahu khayr. Taasi waa mahadnaq, waase isku lahayn. Halkan caawa waxaan ku soconnaa salaadiintii beesha magaceeda carabka lagu dhuftay, reer Sheekh Isaxaaq ayaabaanu ku soconnaa. Ujeeddada iyo hadafka aanu u nimid dalka Sacuudi Carabiya, qodobka koowaad waa cibaado ayaanu nimid oo cimraanu nimid, cimradii Ilaahay baanu nimid oo ballamkii Ilahay baanu soo ajiibnay, taasaanu nimid oo kow noo ahayd. Waxaanu caawa joognaa 18 habeen baanu joognaa. Waftigayga ballaadhani ee aanu ka soo ababaxnay dalkii Jamhuuriyaddii Somaliland, 19-ka habeenan caawa joogno. Habeenkii xalay ahaa baanu gagabgoynay xaggii cibaadada oo qof walba horta uu kala miirmay. Waxaanu dhex cararaynay Maka Almukarama iyo Madiina, intaasaanu dhexaynay. Wax kaloo aanu haleelay ma jirta e xilli fiican baad ku soo beegteen munaasibadan iyo hadhimo sharafeedkan iyo habmaamuuskan ood caawa noo samayseen. Ragga maanta halkaa fadhiya waxaanu ku noqnoqonaynay xarabkaan ku noqnoqonaynay, waxaanu ka fara qabsanaynay cibaadadii adduunka Ilaahay inoo keenay ama kownka lainoo keenay baanu ka fara qabsanaynay. Waxaanu u cibraynaynay waalidiintii, annaga ayaa cibraysanaynay allabari aanu u allabaryayno dalkeennii hooyo, dadkeennii dhammaan intii xaq iyo xusuus inagu lahayd ee xurmo inagu lahayd baanu u ducaynayna haddaanu salaadiintii nahay. Caawana ducadii ugu horreysay oo ballaadhan oo cadiima golahan baanu ku rogaynaa insha Allahu bismillahi kariim oo aanu u guurtaynaa inaga guddooma. Ducadii oo fareeshaad caawa la kulanteen oo aanu hadda daawaha ka soo qaadnay oo cid idinka horreysayba aanay jirin, because Somaliland xaggaasaan uga ducaynayay, Soomaali Maxamedba. Ducada waa diraynay, ta laysku diraana waa wanaagsan tahay, laakiin se caawa ducadii oo daawaha laga soo qaaday idinka horta xaqu leh ummadiina ballaaran iyo intiina soo haleeshay iyo intii aana soo haleelin iyo dadkan goobii aqbalka ku nool ee Ilaahay ku abuuray ee ummadayda salaadiinta u nahay baa arrinkii ugu horreysay helay ee ducadii qaybka ahayd aynu siinay iyadoo daawaha laga soo qaaday oo diiran. Insha Allahu Allah idin aqbalo, dad iyo dunyana Allah idin barakeeyo. Talabaadna ummaddii aanu ka nimid baanu u diraynaa oonu leenahay Ilaahu dalkiina nabad, geyigii nabad, raxmaad khayr qaba, dembi dhaaf iyo Ilaahay inuu inagu dhaqo wanaagga iyo sharafka ayaanu halkaa uga duco oo dhan oo yacni compleet ah ayaanu u diraynaa geyigeennii iyo ummaddeennii, khaasatan reer Somaliland, inuu Ilaahay abaaraha ka soo jabiyo. Abaaraha wixii ku hadha Allah ka soo jabiyo, nabadgelyadana Allah inoo adkeeyo, tawfiiqdana Allah ina waafajiyo, dembigeennina Allah ha dhaafo, dembigii waalidiintana Allah ha dhaafo. Taasi waa duco, duco caamaanu sidaa, waxaanu sidaa waa duco. Waxaa la yidhi salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo culimadu waa birmageydo. Annagoo labey ku jirnaa oo aan ka sheekaysanayna war hebel tibi goormaynu xiiraynaa, war hebelow goormaynu maraynaa, Safo iyo Marwo goormaynu maraynaa, annagoo ka sheekaynayna sunnaha halkaa maxaynu Masjid Qubo goormaynu tegaynaa, annagoo ku hawlan hawli cibaado ku guda jirna oo waxaa lagu soo dhacay waxaynaan dhaqan u lahayn oo ugub inagu ah. Weligeed baynaan maqan suldaan wax laga sheegayo oo laga cabsanayo, suldaan lagu soo cabsado mooyaane. Waa dhaqan ugub inagu ah, Allah inaga hayo. Salaadiintu sharafkii ummaddanu xambaarsannahay, karaamadii ummaddanu xambaarsannahay. Waxaanu ka shaqaynaynaa sida ummaddiinu u noolaataa, Sidee u kala noolaataa kama fikirayno, kuma jirto rayal caamka yaga, kumaanaan dhalan, umaanaan dhalan, kamana shaqayn doonno ummaddaa wax kala geeynaya. Ummadda walaalnimadeeda, sharafkeeda, karaamadeeda, isku wadideeda, wadajirkeeda, nabadeynteeda, isjeclaysiinteeda, shaqadeedii waajibaadkayga waa kaa aan ku aasaasay qaranka lana Somaliland. Meel kastoo aynu Soomaali ka joognana aynu sharaf ku leenahay. Reer Sheekh Isxaaq waa taa. Maanta waxaan taa u leeyahay, rag baa yidhi SNM labaad bay kusoo samaynaya Sacuudi Carabiya. Xaashaaka Allah, xasbuna Allahi wa nicma alwakiil baanu leenahay. Annaga ninka ay nagu sheegayaan ma nihin. Suldaanku kaa uu sheegayaan ma aha, ma aha kaa ay sheegayaan, may, ma aha, ma aha, ma aha baanu leenahay. Annagu salaadiin baan nahoo, umusha waxaa u dana ilmaha u dana. Annagu ummadda yada aanu hayno mayalka aynu hoggaanka dhaqanka u nahay, aynu sharaftooda xambaarsannahay, aynu karaamadooda xambaarsannahay, ee aanu jecelnahay, ee aanu karaamadooda huwannahay, baanu mar walba u ducaynaynaa. Duco orod iyo allabari lala dul taaganahay, lala dul taagnaan doonaaye. Kaa la sheegaya maaha salaadiinta. Waxa weeye arrinkaa waxaa leenahay xasbuna Allahi wa nicma alwakiil. Taasi waxa weeyaan waa taa. Insha Allahu bismillaahi kariim. Halkan arrin kale oo yacni maanta caawa reer Sheekh Isxaaq taariikhdiisina waa laga warramay. Qodob labaad oo shaqaha loo soo raacayay oo madxaf halkan ku yaallo aanu soo booqanayna waa jiraa, oo taariikhdii reer Sheekh Isxaaq lagu ururinayo, cilmi baadhistii iyo researchkii nin Sheekh Ibraahim la yidhaahdo iyo maktabadiisii waan soo booqanay. Sheekh Cabdalle Cabdiraxmaan Fiilan halkaa fadhiya ayaabaanu arrintaasi u wakiilanoonu nidhi hawshaasi la soco wixii qabyo ah ee ka hadhay. Salaadiin ahaana aanu wakiilano nidhi ma arrintaa la soco. Waxaa xusid mudan Sheekh Cabdalle waa ninka door weyn oo muhiim uu ka qaatay socdaalka iyaga kan. Waxaanu si cadiima ugu ducaynaynaa oo aan u allabaryaynaa oo aan u allabaryaynaa oon isagana duco u guntaynaa. Sheekh Xaaji Ciise wuxuu inoo sheegay cumdihii Sheekh Soomaalkii dalkan Siciid Badmaax inuu xanuunsanayo, waananu maqalnay. Cusbitaalka uu ku jirana waanu ku booqanaynaa anagoo salaadiintii reer Sheekh Isxaaq ah, waananu usoo ducaynaynaa insha Allahu bismillahi. Allah shaafiyo. Waanu jeclay caawa inuu madashayna la joogo Siciid Badmaax oo sheekha Soomaalka iyo cumdihiinii waxa weeyaan waanu u ducaynaynaa, duco weyn baanu u guntaynaa. Allahna inoo shaafiyo, intay naga bugtana Allah inoo shaafiyo. Annagu karaamadiinii baanu xambaarsannahay, salaadiintiinii baanu nahay. Waxaanu idin leenahay insha Allahu bismillahi kariim, Allah idin guuleeyo. Khudbadda waa laygu soo qadimay, meelaha dambaan ku jiray, wixii aan ka tegayna waxa weeyaan insha Allah waa ka cudur daaranaya. Annagu salaadiin ahaan wanaag, sharaf, dhaqan, karaamo ayaanu ummadda u haynaa, naloogu soo hagaagayaa, naloogu soo hiranayaa. Wasalaamu calaykum.
Waan idin wada salaamaya, nin walba teetalkiisa iyo magaciisa iyo muuqiisaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Reer Sacuudi Carabiya, waa maalintii aniga socdaalahaan igu horreysay aan imaado. Marka aada iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaa Allah khayr, sida wanaagsan aad noo soo dhaweyseen eed maanta caawa noogu soo dhaweyseen Jidda. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay jasaa Allah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Reer Sacuudi Carabiya, reer Jiddaba iyo jaaliyadda joogtaba waxaan leeyahay Ilaahay intay caafimaad qabtaa ha u siyaadiyo, inta bugtaa Ilaahay caafimaad ha siiyo, Ilaahay madar khayr qaba hayna wada siiyo. Dalka aynu Somalilandna waxaan leenahay Ilaahay abaaraha ka soo jibiyo. Dadkii iyo dalkiiba waanu u ducaynay, Ilaahay baanu u baryaynaa, idinkana waanu idiin baryaynaa. Kiina buka, kiina caafimaadka qaba, nin walba halku ka cilay Allahaa siiyo.
Ugu horreyn, jahliyaddiinan reer Sacuudi Carabiya ee caawa munaasabadda kulanka ah noogu samaysay Jidda, ee dadka iyagii iyo ehelka iyagii ah ee waayeelka iyo dhallinyaradaba leh, aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Mahadda koowaad Ilaahay baa leh, mahaddana labaadna idinkaa leh. Waxa weeyaan waxaanu leenahay sidaa noo karaamaysan Allah idin karaameeyo. Hadalkii waa laygu horreeyey, intaa mahadnaqii baan ka daba geenayaa sulaadiintii iga horreysay. Inta kale socdaalkayagii waa laga warramay.
Socdaalka iyagaa laba qodob buu ahaa, iyo wixii labadaa qodob raaci kara ee maaragtay wanaaga. Wuxuu ahaa cibaado, cibaado ayuu ahaa sidii la sheegay. Waa ku soo dadaalay, waa soo allabarinay, dadkiiyo dalkaba waa u soo ducaynay, duruufaha jiraanu ka soo ducaynay, wanaag iyo horumar iyo barwaaqo iyo midnimaanu ku soo ducaynay. Ilahayna waxaanu ka rajeynaya Ilahay naga aqbalaa. Waa qodobka labaadee, waxay ahayd arrinta taariikhda nasabka reer Sheekh Isaxaaq oo halkana laga sheegay, kutubna laga akhriyey. Iyadana wardoon baanu ka ahayn, war weyn baanu hellay, dad baanu la soo kulannay aqoon-yahana oo muwakhiriin ah oo taariikhyahana oo ashraafa oo quraysha oo maaragtay inaynu ehel nahay aanu ogaanay oo inaanu ehel nahay noo caddeeyey. Arrintaas waa arrin ballaadhan, waa bilow. Wixii hore la hayo waa lagu biirinayaa, kitaab walba waa la soo qaadayaa. Waxaa ragga aanu la kulannay ee doctoorada aninkaa iminka halkan laga sheegayey, Sultaan Xasan sheegayey, Doctor Ibraahim Alhaashimi, oo sida naloo sheegay waddanka Sacuudi Carabiya ragga taariikhda ugu haysta ah, rag kaloo badan oo maaragtay Khaliijka iyo waddamada kale carabeedba jooga. Warkaanu haynaa waxa weeyaan in cilmi baadhista iyo ururinta imika la hayo ee nasabka reer Sheekh Isxaaq ku salaysan, nasabka reer Sheekh Isxaaq wuu sugnaa marka horeba, maro kuma jiro. Asliyan waynu kala dhaxallay ilaa habarta indhaala. Nin kastoo garaadsaday wuxuu ku garaadsaday iyadoo la leeyahay Isxaaq binu Axmed binu Haashin, oo waxaynu nahay Aalubeyt, oo waxaynu galaa nebiga iyo durradiisii sala Allahu calayhi wasalam. Waxay naga lunsan may ahayn, laakiin wax sugan oo sida iminka inta Isxaaq ka sokaysa aynu u tirinayno ilaa iyo Xuseen binu Cali loo tiriyo, waxaa ku jiray wahmi baa ku jiray, ama hadallays yar magacyo isweydaarsan ayaa ku jiray. Hadda waxaanu soo ogaa noo socotaa intaasoo saxeexa oo ilaa kelmad aan la odhanin, ilaa kelmad haddii la yidhaahdo sanad saxeexa ku imanaysa oo dad inooga aqoon badani gacanta ku hayaan. Innagu waxaynu hayn bahihii yaraaye dambaynu hayn. Waxaanu soo ogaanay inay bahay naga wen yihiin, waxaanu soo ogaanay in Ciraaq joogaan, waxaanu soo ogaanay inay Yeman joogaan, waxaanu soo ogaanay inaynu ehel leenahay oo maaragtay ashraaf aynu ka mid nahay oo aynu ehel leenahay oo ehelkiina garanayaan. Sababtii Sheekh Isxaaq ku tegey Somaliland oo Saylac kaga degay oo Meydh ku tegey, duruufta kaliftay, halkuu ka tegey, dadkuu ka tegey, cidday xigaal ahaayeen, cidday ilmaadeen ahaayeen, wix alla wixii oo qoran oo nusukha ayaa la hayaa, waa lagu hawl jiraa, waa la dhammaystirayaa. Waxaa la soo saarayaa kutub ka kooban taariikhda reer Sheekh Isxaaq ilaa halkay Aalubeyt ka galaan iyo inta qabiil ay wax isu yihiin iyo inta iyagu ka kooban yihiin. Waxaanu annagu isu soo raacnay, Ilaahayna ka barinay, beytkana kaga soo ducaysanay inaanu midnimo reer Sheekh Isxaaq ka shaqayna haddii Ilahay nafta inoo daayo. Waxaanu idinka baahanay walaalayaal, waanu idinka codsanaynaa intiinan wakiil naga tihiin, inta Sacuudi Carabiya joogta kalena aad gaadhsiinaysaan, nin waliba ninuu ku xidhanya gaadhsiinayaa. Haddaynaan u noqonin inaynu samayno wixii la odhan jiray duriyatul Sheekh Isxaaqi ah ee wax badan oo dhibaato aynu kaga soo nabadgallay, haddaynaan maanta u noqonin jiri mayno, waynu baaba'aynaa, waynu isnacaynaa, waa la iswada cunayaa, waa layna qaybinayaa, midna naga dhashay bayna qaybinaya, mid aan naga dheerayn bayna qaybinaya, gaal bayna qaybin doona. Waxaynu israacinaynaa midnimadii oo aynu dib soo ceshanno iyo nasabkeennii aynu saxno iyo dowladnimadeenna oo aynu adkaysanno, o aynu Ilaahay ka rajayna in Ilahay ictiraaf inagu siiyo.
Waa la dhameeyey hadalka, salaadiintii hore ayaa dhammaysay. Oo waxa weeyi makaan kasta oo la isugu yimaadaa wuxuu leeyahay kelmad ku munaasib ah. Kelmaddii ku munaasibka ahayd salaadiintii hore ayaa tidhi. Inta keliya ee aan soo jeedinayaa waxa weeye, yacni inaad adkaysaan dardaarankaa hore ee la jeediyey ee uu Doctor Daaha uu ina yidhi waxyaabaha dib u dhaca keenaya oo aada idinka dardaaray inaad weelaysaan oo aada noqotaan kuwa ku dhaqma ayaan idinka idiin soo jeedinaya. Qolada iyadan dhaqanka waxa weeye kolley Iminka dhulkaa aanu ka nimid ee Soomaalida, odayaasha iyo dadkaasi oo masiibada meelaha la isu yimaadaa, dhibta ugu faraha badan waa qabyaalad. In weyn oo dhaqan oo qabyaalad ka hadlaya, haddaanu nahay ree hebel, intuu meeliya iyo meel soo joogsado, waa ceeb iyo meel ka dhac bay ka tahay dadka dhaqanka inay maaragtay, yani cid baa soo caleema saarta ninka oo dhaqanka waa la keenaa, reer baa keena, xilka looguma dhiibin uun ciddaa iyo magacaa. Ummadda oo dhan bay mas-uuliyaddaasi u saaran tahay, xataa muslimka ilaa gaalada waa loo sameeyey cadaaladda. Yani waxa weeyaan hadalka afkiisa ka soo baxaya waa inuu hadal munaasiba noqdo, waa inuu hadal waxdaweeye noqdo, waa inuu mid wax isu soo jiida yahay, waa inuu hadal dawale ahaado. Halka uu ninkaasi joogaana waa inuu wax kasta oo dhib keeni kara iyo xanaf iyo xajiin ummadda dhex dhigi kara in lagaga dheeraado, dadkana uu ka daweeye weeye meeshay wax ka jiraan. Waa saacad dambe hadalkan maaragtay, waxa weeye kolley waa dee waa xilli gaaban, hadalkeedna waa gaaban yahay, dheerayn maayo. Waxaan idin leeyahay oon idinka idiin dardaarmayaa, qurbaad joogtaan ahaada dad isku duuban, dad isu duuban.
Anugu midun baan raacsanayaa kolley de hadalku intaasuu iskaga wareegaya caawo dhan, iska dulqaata. Midnimadu waa shay qaali ah, midnimaduna waa wax wax lagu noqdo, oo waxa horumar lagu gaadho, oo waxay ummadina wax ku qabsato. Idinkiyo annagaba waxaan leeyahay, weliba khaasatan idinka, inta aad midoodaan ayuunbaad halkana saameyn ku yeelanaysaa, waddankana saameyn ku yeelanaysaa. Laakiin inta aad kala tihiin, fadhfadhidaan iyo hoos u kala hadlaysaan, halkanna saameyn kuma yeelanaysaan, waddankii aad ka timaadeenna saameyn kuma yeelanaysaan. Markaa qiimihiinu wuxuu yahay intaad midaysantihiin, yoolkiina uu midaysan yahay. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naga yeelo kuwa hadafkoodu midaysnaado, kuwa wax tarlaan Ilaahay hay naga yeelo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Aad baa.
Taanada geer ku darayaa waxa weeye waa tanasabka. Waxaanu horta la kulannay nin odayaasha ashraafte Maka madaxda ka ah. Ninkaas wuxuu noo sheegay horta waxaa ictiraaf inay ashraaftu aqoonsan yihiin inaynu nahay dad aalubayda, aalubayda oo Sheekh Isxaaq uu ahaa nin shariifa oo ku abtirsada Xusein binu Cali radia allahu canhu. Wuxuu noo sheegay inay tiam u diyaariyeen taariikhda in la sugo, tiimkaasina uu tacab badan doonayo. Ma aha abtirsiibo keliya, waa taariikhdii oo dhan wey. Waxay noo sheegeen in ay jiraan maaragtay qolyo kale oo iyaguna reer Isxaaqa oo dhulkan Carabaha iyo meelaha jooga oo saddex kale ay jiraan. Waa la qaadanay waana bogaadinay in taariikhdii. Wuxuu noo sheegay in ay intaas oo makhduudaadku waxa weye waa kutubtii gacanta lagu qoray aan daabacnayn oo loogu talagelayo tiam dhan makhduudaadka la ururiyo, oo loogu talagelayo haddana tiam dhan oo nooca makhduudka akriya inay akhriyaan oo baadhaan oo wixii saxesaxaan ama innaga ama kuwii kale uu dhalay ama taariikhdiisa quseeye ay banaanka soo dhigaan. Markaa kadib in tiimka mudaqiqiinta xagga luqada loo geeyo oo dib jeekin markaa taariikhdaa la jeekimo, dabeetana iyadoo kutuba oo kaamila oo qaraabooyinkiisii iyo dhulkuu maray iyo ehelkiisii iyo taariikh iyadoo kutuba oo markaa lasoo diyaariyo oo dabeetana la daabaco. Waxaan ballan qaadnay annaguna wixii maadaamay taariikhdaynii tahay wixii loo baahdo wixii nagaga soo hagaagay inaanu diyaaru nahay ballan qaad. Waxaan kaloo idiin sheegaya waxaa la haya imika qoran Tuxfatulmushtaaq oo qura maaha. Waxaa la hayaa nin le Sheekh Isxaaq baan maydh ugu tegey oo qoray kitaab oo kiisii oo qoran baa la hayaa. Waxaa la hayaa kuwa rag masaariya ay qoreen oo aanay weliba mid qura ahayn oo risaaladaa baa la hayaa. Ninkaasaan filayo qirbaaniga ninkaa le Sheekh Isxaaq baan arkay Cid maaragtay dee isagu waxa waa sanad cali. Marka kitaabkiisana waxaa laygu yihi ta mukhtasarka ah kolleyba anigu arkay wuu ka wan yahay baa laygu yihi, waa la soo gaabiyey. Waxaa ka mid ah iska daayey, xataa waxaan arkay nin igu yihi makhtuud uu Sheekh Isxaaq qoray baan akriyey, oo Isaaq oo sheekha baan beri arkay oo nin ii dhiibay oo aan akriyey. War balba halkii raadiyo meeluu kaa soo galay ya raad waa kitaab uu qoray Isxaaq awowgeen. Ilaahay subxaana watacaala jannadii ha ku manaysto oo Janatulfirdows ha geeyey ayuu markaa ii sheegay. Waana nin sheekha weeyaan oo dee reer Isxaaqiya mar. Marka dhib maaha in nasabkiisu, nasabku diintuu ka mid yahay. Qofku hadduu u nisbo sheegto cid aan dhalinna waa dembi aada u weyn weeye, laakiin ka dhalan mayso dee inaynu aalabeydka noqonnaa. Macnaheedu maaha inaynu iswaaweyneyno. Ya Abulahab ba waa Haashimi, Ilaahay subxaana wa tacaalana waa kaa naarta dibadda ugu sheegay. Nebiguna wuxuu man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Ninka camalkiisu la gaabiyo nasabkiisu meel ka gaadhsiin maayo, kaga dheeraysiin maayo. Marka taas intaasaan doonayay inaan ku kabo. Hawshaasi waa hawl weyn. Marka taariikhda oo dhan inaynu ka gungaadhno ayaynu markaa isku dayeynaa insha Allahu. Dee wax badanna waa ka dhalan doonaan iminka. Dee sadaqada aynu iska gurno la iskama gurtee, waxbaa isbedeli doona ila tahay marka wax soo baxaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan idiin sheegayaa niman yahow, annaga warkiina waa nala siiyey dadkiina ku nool Sacuudi Carabiya. Waxaana lagu yidhi dadka muwaadiniinta ah ee waddankan ku nooli waa ilaa 12,000 ilaa 20,000 oo qoys weeye baa nalagu yidhi. Waxaa taariikhda aynu soo maray qurbaha dhowr meelood oo hore aynu tagnay, sida Kenya waynu tagnay, meesha la yidhaahdo Cadanna waynu tagnay oo Yeman ka mid ahay, Khaliijka isna waynu soo gallay, Yurub iyo Americana waynu tagnay. Qolada Kenya waxay ku guulaysatay in ay qorato magaca la yidhaaho Isxaaqi, al-Isxaaqiyiin, inay ka dhigaan abtirsiintooda oo Kenya oo dhan laga yaqaano. Waxaa jira hudheel aanu mar tagnay oo ninka la yidhaaho Raila Odinga oo markaa madaxweynenimada Kenya u ordaya uu joogay, oo annagoo ka soo baxnay hudheelkii isaguna uu meel jiima ka soo baxay aanu la kulannay. Ereygii ugu horreeyey nagu yidhi wuxuu ahaa, ma Isxaaqiyiin baa tihiin buu nagu yidhi, ma Isxaaqiyiintii ayaa tihiin. Horta nimankaasi ereygaa Isxaaqiga la yidhaaho meel bay ku sunteen. Nimankii Cadan joogi jirayna dadkii ay ka tageen dad Cadaniyiin la yidhaaho oo isku xidhan oo dalkooda iyo dadkooda garanaya oo ciyaar Soomaalida inagaga xariifsan oo af Soomaaliga inagaga xariifsan oo muwaadinnimada ku dhimanaya oo dad ah oo ummad ah bay ka tageen iyaguna. Waxaa inoo hadhay waxa weeye dadkii Khaliijka soo galay iyo dadka halkan dhaafsiisan ee qurbaha Yurub iyo Maraykan jooga. Halka kan sida aanu annagu ku maqalnay marka la leeyahay 12,000 oo qoys baa jooga iyo ilaa 20,000 bay gaadhayaan oo muwaadiniina, inta kalena waa dheerta ee aan muwaadinka ahayn ciqaamadla ahayn. Waxaanu ognahay inaydaan isku xidhnayn, waxaanu ognahay inaan carruurtu isku xidhnayn, waxaanu ogaanay inaanay isku ujeeddo aydan ahayn. Halka kani waa dal muslina, lagama yaabo inay muslimnimo u lumaan dadku, laakiin dadku hadday abtirsiima ahaan iyo jinsi ahaan u lumaan oo meeshii ay salka saari lahaayeen ay waayaan, qof jiro noqon maayo. Qofkaasi qof jiro ma noqonayo. Bini aadamku waa inay wax ka dambeeyaan weeye oo uu ku tiirsan yahay Oo uu shaqaynayo, u soconayo, u soo jeedaa wayna jiraan. Horta marka laydin leeyahay midooba, intaynaan Sheekh Isxaaq iyo howlihiisa kala gaadhin, halka kan waxaa loo baahan yahay in loo midoobo inaad tihiin dadka reer Sheekh Isxaaq ee nimankaa ashraafta ah ee imika lasoo helay ee Cabdalla noo geeyey, buugga ay qorayaanna aad ka war haysaan, Isxaaqiyiinna ku wada abtirsataan, Haashimiyadana gashaan. Dee wixii dheef laga helayana ha nooga horrayseene, baaqiyaadkaanu anana guran doonaaye, bal horta albaabka furtaan idinkii oo aa gashaan. Dee inta laydinka doonaya horta inta haddaydaan taa hore u gelin oo aydaan hore ugu soconin, anigu waxaan qabaa inaynaan idinkuna aydaan waxba istaraynin, annagana dee aydaan waxbana tarayn, sidaana aad ku lumi doontaan. Dabeedna la odhan doono dad noocaas ahoo ama reer Sheekh Isxaaq ama Soomaali. Waxaa naloo sheegay xitaa qaar Ciise ah, Ciise oo abtirsiimadii afraad ama shanaad maraya oo addoon imika loo yaqaano oo aan meela ku abtirsadaan garanaynin. Innaguna waxaynu maraynaa abtirsiinadii afraad ama shanaad baynu maraynaa. Halka kan waxa laynaga heli doonaa oo haddii imika layna baadha laynaga helayaa dadaan meelay ku abtirsadaan la helay. Dadku qofku waa inuu meel ku tiirsanya wey. Arrintaa Quraysh ee nimankaas ashraafta ahi keeneenna 4000 oo nuskhadood buu maanta hayaa ninkaas, 2500 baa iga dhiman buu yidhi. Waa ninka nasabka reer Quraysheed iyo Banu Haashim gacanta ku haya wey ee loo daba fadhiyo. Ma aha qof iska caadiyahoo taariikh baadhbaadhay maaha. Cid kasta oo reerkaasihi waa ninkay taariikhdaa u raadinaysa wey. Taariikhdaasi markii hore way qarsoonayd, ismay doondoonan jirin. Waa sheeko imika la bilaabay oo runtii la doonayo in Quraysh oo dhan la raadiyo. Cadaawaddii markii hore ay ku kala firdheen ee imika ka baxday dunidii inay dib isu raadsadaan, taasaa inana ina soo gashay. War wixii laynooga baahdana aynuu diyaar garowno, wixii aynu halkaa haddii Ilaahay ka dhigo ninkaasaa imikana yidhi meesha na geeyo, ninkana soo tusaye, idina ha idin soo tusay, isagana noo geedhaha. Inta laydinka doonaya waa intaa. Cimaamadda cas intuu sitaana waxa weeye inuu ninkaa idiin geeyo. Aad baa ugu mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Maantana arrinkaan ku dhaqaaqnay ee salaadiintuna ay xilqaameen waa first step, waa awal khatwa, waa khatwadii koowaad weeyaan, waa kow weeyaan. Lama taagna, iminkay bilow noo tahay. Iminka waa inaanu ka shaqeyno inaan reerka mideynaa, waa inaanu ka shaqeynaa arrinkaa nasabka sidaan uga gungaari lahayn, waa inaan ka shaqeynaa marka dambe ay salaadiintu yimaadaan meel reer Sheekh Isxaaq qaato in la waayaa, ee dadku soo bataan, ee salaadiintu soo dhaweeyaan, ee dhalinyarta meesha lagu arkaa. Waa in laga shaqeeyaa jaaliyad midaysan, reer Sheekh Isxaaq oo midaysan, odayaashii oo midaysan, dhalinyartii oo midaysan in laga shaqeeyaa. Arrinkaa ay salaadiintu ay xilqaameen maanta halkan aan joogno, runtii waan ugu mahad celinayaa. Waana mas-uuliyad weeyaan, waa mas-uuliyad culeyskeeda wadata. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuu noo fududeeyo. Waxaana iyaga ka codsanayaa inay nagu duceeyaan inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mideynta reer Sheekh Isxaaq iyo isku keentooda iyo nasabkaasoo la baaro inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi.
Waxaan u malaynayaa dee markaa aynu issii kala guree Soomaaliba waa laadheerayaal iyo dad fara badan baynu leenahay oo laabta garaaca, laakiin cid ilaa iyo hadda irbad ama maxaad ku soo kordhisay taariikhda iyo nolosheenna irbad ku soo kordhisay ama maxaad ku soo kordhisay ma jirto. Qofku markaa inuu adduunyada korkeeda dheeraad ku noqdo maahee, waa inuu noqdo qof waxtar leh oo wax soo kordhiya. Nebigaa waxaa la weydiiyey dadka yaa ugu khayr badan, wuxuu anfacuhum linnaas, dadka waxa ugu khayr badan qofka dadka ugu waxtar badan. Marka waxaa loo baahan yahay inuu noqono dad waxtara adduun iyo aakhiraba, aakhirana u shaqaysta, adduunyadana markaa waxa weye wax tacoda oo wax istara. Waxaan codsan lahaa ilaa caawa halkan reer Sheekh Isxaaq baynu ka hayno, wardada reer Sheekh Isxaaq ahayn baa inala fadhiyeen, qolyahaas ila raalliha naga yara ahaadaan. Ya Qolyaha aan reer Sheekh ahayn, insha Allahu de way jiraan dad aan maaragtay reer Sheekh ahayn oo inala jooga baa jira, dhalinyaro iyo waayeel bale. Somalilandna reer Sheekh Isxaaq maahe, waa waxa weye waa ka ballaaran tahay. Waxaan leeyahay arrinkaa ku saabsan nasabka sheekha aynu awalba haynay, shayga asalkiisa iyadoo la isku waafaqsan yahay ayaa haddana waxa weeyaan waddada ku gaadhsiinaysa ay kala baydhbaydi kartaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa sugan inuu markaa waxa weeyaan Nebi Ibraahim gelo, waxaa sugan inuu Nebi Ismaaciil yacni markaa waxa weeye ka soo jeedo. Haddana nebigu sala allahu calayhi wasalam markuu abtirsaday Cadnaan markuu marayay baa wuxuu yidhi: min hunaa kadaba nasaabuun. Halkaa laga bilaabo Cadnaan laga bilaabo cidda ii abtirisaa been bay sheegtay. Hadda waa sugan yahay, miyaa muran ka taagan yahay inuu Ibraahim, Nebi Ismaaciil iyo Nebi Ibraahim inuu gelayo? Shaki kama. Haddana wuxuu yidhi Cadnaan laga bilaabo cidda abtirsiina halkaa dhaafisaa waa beenawaas. Dee abtirsiinadeennii innagu ilaa sheekh ninka ugu fiicani waa ninka ilaa Sheekh Isxaaq gelaya. Qaar baaba Sheekh Isxaaq inta ka sokaysa qalqalta. Marka Sheekh Isxaaq iyo ilaa iyo Xuseen iyo waxa weeyaan dee Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam khilaaf waa ka iman karaa, waa la isku khilaafi karaa, laakiin asalku eeg hadda asal iyo farac weeye. Asalku waa sugan yahay inaynu ahlu beyt nahay. Abtirsiinteennii tan Duba Caliyare qoray baa ka mid a, kan Qirbaani qoray baa ka mid a, Sheekh Isxaaq laftiisu miduu qoray baa ka mid a, sidaana sheekho kale basaa, yacni kutub badan badan baa maaragtay. Sheekhuna wuxuu noo sheegay sheekha Sheekh Ibraahim Almansuur Alamiir inuu markaa intaasoo kunoo nuskadoodna hayo, intaasina ka maqanta. Waxaa waa la isu keenayaa, tacab badan baa la gelinayaa, 2 sano ilaa 3 sannadood bay qoraalkaa iyo kutubtaasi qaadanaysaa. Kharash baa waxba malaa aada salaadiintu uma cadaynine, kharash baa laynaga doonayaa. Kharashkii waxaa lagu daabici lahaa ayaa laynaga doonayaa. Dalkiina waanu kula noqonaynaa, halkanna waanu ku soo noqonaynaa. Booqashada yadanina imikay bilaabataye waanu soo noqnoqonaynaa haddii ilahayd ma ilaa iyo inta nasabkaa sheekha iyo kutubtaa iyo arrinkaa laga sugayo. Iga raalli ahaada, waxa weeyaan isku duubni ayaynu wax ku noqonaynaa dalkii iyo halkanba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Hore waxaa mahad iskale Ilaahay, marka labaadna waxaa iskale dhammaan jaaliyadda Sacuudi Carabiya oo dhan dhammaantood iyo ciddii kulankeennan ka dambeysay oo ah ninka Cabdalle oo muddo 2 sanaaba aanu anagu wada xidhiidhaynay. Runtiina haddaan runta laysku sheeginna wax walba ama hagaagaan. Run ahaanna waxaa halkan maanta annagu aan iskugu nimid ee ilaa Hargeysa ilaa halkan dee waxaan run ahaantiina de waxaan aanu islahaa talow diyaaradda Hargeysa flightkii ugu horreeyey ee aad soo raacday ay noqoto inaad soo cibaadaysato. De waxaan ka fikirayay, waxaan islahaa talow diyaaraddaasi halkay kugula degi iyo halkay kugula dhacan ay dee cagaa kula dhiganay, laakiin isman lahayn run ahaantii dee waxaad SNM baa saaran baa la odhan doonaa diyaaraddaas oo dee waa wax la yaab leh meeshii nebigeennu ku dhashay iyo halkii lagu soo dhaweeyey iyo halkii uu ku dhintay intaba dee aanu isman lahayn. Run ahaantii qabyaalad iyo siyaasad baa dhex taalla oo laydinkala xigsanayo. Waxaanan u soconnay inaan cimraysanno oon waalidiintayo iyo inta dad ee naga soo maqan ee Sacuudiga nagaga soo maqan iyo inta xanuunsanaysa iyo inta caafimaad qabtaba inaan u ducayno oon waalidiintayadii dhimatay inaanu cimrayno iyo in nasabadeennii Sheekh Isxaaq aynu kor u soo qaadno oo aynu soo noolayno oo dee maanta inaynu abtirsiinteenu noqoto abtirsiin meel ku tiirsan aynu ka noqono, aynu aynaan ahaan dad ukukiya kaakiya maxaara ku abtirsada aynaan noqono, dee dad la yaqaano ayaynu ahayn in intii qarsoontayna aynu soo kicino insha Allahna. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa nin walbaaba muraadku qalbigiisa iyo niyaddiisa ku hayo inuu Ilaahay u aqbalo.
Uu caafimaad khayr qabo kala siiyo dhammaantiinna. Ilaahay ubadkaa idiin barakeeyo, Ilaahay ubadkaa idinka dhigo kuwii dalkooga iyo diintoodaba anfaca. Inta xanuunsanaysana Ilaahay caafimaad aynoo siiyo. Waddankii Somalilandna Ilaahay siyaasadda iyo qabyaaladda iyo xumaanta ka jirta Ilaahay hanaga qaado. Saddex nin oo kale baa waddankii qasaya oo iyagiis haystaa saddexdiiba. Dee maanta haddana 8 tobanka 11-kaygaa suldaan ee socdaa ayuunbay saddexdii ninna ka soo jeedaa. Marka run laysku sheego, mar kolba ka la yimaadaba annagunbaa horkacayna, marka dambe uu waxyaro xumeeyana annagunbaa caayaynaa. In horta Ilaahay xilka uu garansiiye ka hayana, kuwa dambena Ilaahay iyaguna uu ka dhigo dad dee isku tanaasula oo dalkooga iyo ubadkooga iyo diintooda iyo dad iyo caruurtoodaba uu Ilaahay ka dhigo qaar u tanaasulay, oo siyaasadda iyo qabyaaladda xuna waddanka ka jirtana Ilaahay ka saaro. Dhammaantiinna caafimaad iyo cimri dherer baynu ku ducaynayaa. Dee ninkaa Cabdallana de waa ninkaa maanta halkaana keenay ee fadhigaa weyn ee quruxda badan ee inta badan soo socday ilaa 2019-kii ayaan Cabdalla anagu Hargeysa isku baranay. Ee markaana qabyaalad iskumaanaan baran, annagoo oo saxaaqiyo isku baranay iyo nasabadda unaan isku soo raacnay in baan Cabdalla arrinka isla qaadanay. Markaan arrinkii Cabdalla aan isla ogaanayna, waxaan usoo bandhigay salaadiinta oon kuwi war aynu soo cimraysano oo inankaa dhalinyarada ah ee waalidka aynu unay ee mar qaarna ay ilmaadeed yihiin aynu intan is wada raacno, aynu soo cimraysano oo nasabadii Sheekh Isxaaqna aynu kor usoo qaadno. Oo Somaliland maanta run ahaan marka laga sheego intaas oo salaadiin nin aan reerkiisa markuu hanjabayo odhanaya anigoo suldaankii ree hebel ah, ama Arab ha idhaahdo, ama Habar Jeclo ha idhaahdo, ama Habar Yoonis ha idhaahdo, ama Garxajis ha la idhaahdo. Suldaan Xasan laftigiisa waxa lagu eedeynayaa de waa shirkii Garxajise uu kasoo qayb galay, run ahaantii ayuunbaa lagu haystaa. Ee Suldaan Xasanna shirkaa Garxajise uu yimidna dee annagaa kusoo casuulnay oo ugu yeedhnay oo nidhi dee suldaan wixii Garxajis ka cabanayo bal horta kaalayoo nala eg. Laakiin haddana wax la isugu waa kaasoo markaan Sacuudiga soo baxnayna kolley dee Hargeysa laftigeedii war kalea noo yaallo, waxaa leeyahay haddana Sacuudigii bay ka bilaabeen shir Garxajisoo kale. Laakiin inaynu ahaano dhammaanteen, inaynu ahaano reer Sheekh Isxaaq, soo diyaar uma tidiin? Waa saasaynu ogolanaa. Waxaanaan halkan idinku soo gudbinayaa intii aan Maka joognay een iska cimraysanaynay hal nin oo nala socday oo dee dhammaantiin aad aabbihii garanaysaan baan u malaynayaa, ayaa salaadiintoo dhan ay ka dhigteen xoog hayn. Ninkaasina waa Cabdicasiis Axmed Bidaar, waanaan idin baraynaa. Waa ninkaas, waa xoghaynta salaadiinta. Dhammaantiinna annaguna waxaan idin leenahay inaad ninkaa Cabdalna la shaqaysaan. Dee qarashkaa lasoo sheegay ee nasabadda Sheekh Isxaaq lagu soo ururinayo, dee ilan kolle annagu Hargeyso oo wax cid walbaaba ay joogto oo Sacuudigii dee idinku waabad koobantihiin oo eesiya idinku baxay. Marka runaa idin sheego, annaga marxawado unbaa kulayl iyo dhas noo wareejinaya ayaa Hargeysa noo yaalla. Inaad idinkuna run ahaantii aad gacmaha isqabsataan oo guddi samaysataan oo bal ninkaas dee noo soo waramay, idinkaabad nasabadii Sheekh Isxaaq garanaya. Annagu Garxajis iyo Awal iyo Habar Jeclo iyo Jeegaan iyo G36 midhan baa nagu socda habeen iyo maaline. Oo intii aan Sacuudiga anigoo ducaysanayo leeyay, aniga oo Kabcada saa ugu dawaafaya ayaa nin ii soo duubay war sudaankii guud iyo salaadiintii hogaaminayay iminkana ma waxay keeneen inay Sheekh Isxaaq oo caws ku duuban inay Maka ka soo heleen. Waxaasina waa xumaanta ummaddeenu ay ku jirto. Laakiin Ilaahay sida khayrka la inooga dhigo dhammaanteenna inaynu is wada saamaxno oo cafis aynu isku wada saamaxno insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa laga yaabaa inaan Ramadaanta idin soo booqano, dee idinka oo reer Sheekh Isxaaqa oo dee aanu garan weyno diyaaraddaasi in meel ay ku degto oo runwayguba uu noqdo dee reer Sheekh Isxaaq ayaa inoo ballanaa. Wassalaamu calaykum.